Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Meemee qalbi, ima dhibis wax danteeda ay sheegsaay ee aan arrinkaasi dhaqsiyaha badan usoo dhameynaya. Ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooye, maanta maxaa dhacay? Kheyr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu farabadatay iyo hooshii. Walaalkayna ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay iyo waxa ka siyaa, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooye, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu eegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayay, ininkaaga dibaduu iskaga maqnaaye. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooye, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkay. Waxaa micno lahayn isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu Yurubtaas dhan uu kusoo raaxaysanayay, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inay soo fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataan.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan ku diyaariyey.
Haye waaye qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha Istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen sikadiisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa oo wada hadlaya, oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaale sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii ka nac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinkii anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashaysay?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukarinaysaaye. Bal sug, iminka gajada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore igu keeni laadahay ee isla mukarinaysaa? Seedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Bal bahashan maran eega idinku. Dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay. Hadda kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahilii waran.
Waan fiicanahay habe macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Hooyo, xaaladaada ka waran oo walacii xagaas la marisan?
Alla Ilaahayo hay khashifin.